Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco oo idil iyo mahad oo idil, Allahaasoo na siiyey nimcooyinka midda ugu weyn oo ah nimcada Islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyin kale oo fara badan oo aan la tirakoobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay uu noo siyaaday, intaan haysanina sii. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka qaado. Intii murugaysan Ilaahay murugada ha ka qaado. Qof kasta oo muraadkiisa oon macsi lahayn Alle subxaana watacaala ha siiyo. Intii awlaad raadis ah Ilaahay ha siiyo awlaad barakaysan oo baariyaal ah. Intii haysatana Ilaahay baariyaal ha uga dhigo oo ha u xifdiyo. Intii guurdoon ahna Ilaahay subxaana watacaala guur degdeg ah oo wanaagsan Ilaahay ha ku hanuuniyo. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino oo isku dhiirigelino ku salinta xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan filaynaa in haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray uu khayr kula doona ood ka faa-iidi doonto wax khayr ah biidnillaah, adigana aada noqoto qof walaalihiis kala gaarsiiyo si ay khayrka uga faa-iidaan. Waayo qofkii dadka khayrka tusa, qof haddaa aad wax khayra tusto oo qofkaas uu sameeyo, waxaa la mid tahay adigoo sameeyey. Qof ayaad wax wanaag u tilmaamtay ama wax wanaag tustay, qofkii wanaagaas ayuu sameeyey, adigii oon sameynin ajarkeeda ayaad leedahay, qofkiina ajarkiisa lagama nusqaaminayo. Marka waa faa-iido aada iyo aada u weyn. Marka dadka khayrka tusa waxay la mid yihiin iyagoo sameeyo kale. Marka aan faafin walaalaha sharafta badan muuqaalka maanta waxaan idiin wadaa walaalahayga qisas ku saabsan istikfaarta iyo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu dunuubtiisa dhaafo ama dembiyadiisa dhaafo mucjisaadka uu arkaayo. Bini aadan haddii aad tahay, waxaa laga yaabaa maanta qof kaloo bini aadan haddii aad wax uga baahan tahay, waxaad iska ilaalinaysaa qofkaas inuu kaa caroodo, inuu kaa xanaaqo, inaad dembi ka gasho. Bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala ee adduunkan iyo addoomaha iyo waxa kor saaran abuuray, qofkii dembi ka galay haddana rajeynaya inuu Ilaahay wax ka helo. Marka istikfaarta waa qofka ayay dhaqaysaa. Qofka Ilaahay subxaana watacaala marka uu arrin ka rabo, marka hore waa inuu toobad keenaa, waa inuu dembiyada iska dhaqaa. Waayo dembiyada waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka ka hortaagan in uu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa aqbalo. Waxaa laga yaabaa mar walba inaad duceysato aan ducadaada la aqbalin, balse aad gashay dembiyo aada ogtahay, kuwaad ogeen, kuwa yar, kuwa weyn. Marka inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay wax weydiisato, waxaa ka horeysa in aad istikfaar la imaato ood Ilaahay ka dalbato dembiyadaada inuu kuu dhaafo. Marka Ilaahay markuu dembiyadaada kuu dhaafo, wax walba ayaad helaysaa. Siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, dembiyada adigu dhaafaaya. Waa nimco kale inuu Ilaahay dembiyada noo dhaafayo. Waayo haddii la dhihi lahaa qofkii mar dembi galo waa siduu u dhacay oo kama soo laabanayo, ma toobad keeni karo, dhibaato ayay ahaan lahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dembi dhaaf weydiista oo dembi dhaaf weydiista Rabbigiin, ha idin dembi dhaafee. Yursili samaa calaykum midraara. Marka meeshaas waxaad ka garanaysaa qofka haddii dembigiisa loo dhaafo in uu nimco walbo iyo wax walba uu helayo. Haddii aad Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisato oo uu ku dembi dhaafo, waxaa lagu helayaa barwaaqo, waxaa lagu helayaa roob. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, waxaan ku helaynaa awlaad, waxaan ku helaynaa xoolo. Marka istikfaarta ayaa ka horeyso inaad Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisato. Markii uu ku dembi dhaafo ayaad nimco helaysaa, ayaad maal helaysaa, ayaad awlaad helaysaa. Marka muhiimadda intaas la eg ayay leedahay istikfaarta. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa jiray ani iyo gabar aan walaalo ahayn. Gabadhii aan walaalaha ahayn, waxay tiri, waxay ahayd gabar ani iga weyn oo jaamacad dhamaysay, shaqo ayay weysay ayay tiri, guriga ayay iska joogtay.
Anigana waxaa dhacday in markii iskoolka aan dhameeyey aan waayay jaamacadda qarash aan ku galo. Waxaan in badan raadiyey kuliyadda aan rabo, jaamacad wanaagsan oo iga caawisa dhanka dhaqaalaha, laakiin waan waayey. Waxaan ku qasbanaaday guriga inaan iska joogo. Gabadhan walaashay ah ee jaamacadda dhammaysayna guriga ayay joogtaa, anigana dugsigii sare ayaan dhameeyey oo qarashka jaamacadda ayay reerkeena la-yihiin. Sidaas ayaan guriga ku wada joognaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri, sheekh ayaa ila taliyey, wuxuuna igula taliyey in aan akhristo istikfaarta. Weliba wuxuu ii sheegay markii aan tukado, meeshii aan ku tukaday anoo fadhiyo, inaan 1000 mar dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kurbada iga feedayo, waxbarashadana si bilaash ah Ilaahay idankiis aan ku heli doono, kurbadii i haysatana uu iga feedi doono. Waxay tiri, guriga ayaan imaaday, gabadhii walaashay ah ayaan u sheegay. Markii aan u sheegay, waxaan nidhi aan bilowno akhrinta istikfaarta. Waxaan go'aansanay salaad walba markii aan ka baxno meeshii aan ku tukanay, anagoo fadhino, inaan 1000 mar dhahno astakfirullah wa atuubu ilayh. 1000 mar ayaan dhahaynaa salaad walba markii aan ka baxno. Shanta waqti salaad walba ayaad dhehaysaa 1000 mar kadib. Salaada subax markii aad tukato 1000 mar, salaada duhur markaad tukato 1000 mar, salaada casir markaad tukato 1000 mar, salaada maqrib markaad tukato 1000 mar, iyo salaada cisho markaad tukato 1000 mar. Yacni salaad walba markaad tukato, meeshii aad ku tukatay adoo fadhiya ayaad dhehaysaa astakfirullah wa atuubu ilayh 1000 mar. Waxay tiri, 2 isbuuc ayaan aniga iyo walaashay sidaas sameynay. 2 isbuuc ayaan aniga iyo walaashay sidaas sameynay, ayay tiri. Wallaahi, waxay tiri, wax aanan filayn ayaan arkay. Sheyga ugu horeeya ee aan helay, waxay tiri, inuu aabahay isiiya lacag, lacag uusan weligiis isiinin, inuu Ilaahay subxaana watacaala aabahay iga soo qaaday. Maalin kama soo wareeganin, yacni maalintuu aaba lacagta isiiyey 24 sac kama soo wareeganin, walaashayna waxay heshay shaqo. Markii ay saas walaashay shaqo u heshay, subaxii ku xigana Ilaahay wuxuu ii fududeeyey jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee wadanka, ee hadda ka hor aan codsi geystay, hadda ka hor aan u dan sheegtay, laakiin aan jawaab ka helin, in ay ii sheegeen inay diyaar tahay kuliyaddii aan rabay, weliba si bilaash ah ama si free ah aan ku dhiganayo. Waxay tiri, aniga iyo walaashay Ilaahay subxaana watacaala 2 isbuuc oo keliya ayuu noogu rumeeyey riyadeenii, kurbadiina nooga fiiday. Waxaan ku helay, ayay tiri, lacag. 24 saac iyadoo kasoo wareeginna walaashay waxay heshay shaqo. Maalinkii ku xigayna waxaan helay jaamacad free ah, weliba jaamacadaha ugu waaweyn ee wadanka ka mid ah. Marka waxay tiri, nimcadaas ayaan ku arkay istikfaarta. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ku noolaa nolol aad iyo aad u adag, nolol cariiri ah. Waxay tiri, mar walba waxaan ahaa qof isdhaho, maxaad adduunyada u imaatay, maxaad sidaan u tahay? Yacni nolol aad cariiri u ah ayaan ku noolaan jiray. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo istikfaarta. Maalin walba waxaan akhrin jiray 10,000 oo mar ayaan dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markii aan muddo bil ah waday, waxay tiri, waxaan galay janno adduun. Yacni murugadii, kurbadii, cariirigii wixii ahay oo idil ayuu Alle subxaanahu watacaala iga dulqaaday. Waxaana ku riyooda, ayay tiri, anigoo Kacbada joogo. Fasiraadeeda markii aan raadiyey riyadii aan ku riyoodana waxay noqotay in dembiyadeediioo idil lii dhaafay. Dembiyadeediioo idil in lii dhaafay ayaan ku arkay, ayay tiri, fasiraada riyadeyda inay tahay. Nolosheedii waxay noqotay nolol fudud, nolosheedii waxay noqotay nolol farxad leh. Waxay kaloo tiri, ducadeyda Ilaahayow haddii aan dhaho waa la ajiibayaa, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto waa la ajiibayaa, ayay tiri. Alxamdulilaah, waxaan noqday mustajaabu dacwa oo waxaan noqday gabar ducadeeda la ajiibo. Qisadeena ugu dambeyso waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof aad iyo aad ay nolosha ugu adag tahay oo dhaqaalaha ayaa igu adkaa, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan bilaabay. Waxaan ka arkay, ayay tiri, group ay gabdho isku dhiiragelinayeen in la akhriyo istikfaarta. Anna waan bilaabay, ayay tiri. Maalin walba waxaan istikfaarsan jiray 1500 oo mar.
Ayaan dhihi jiray maalin kastoo astaqfirullah wa atuubu ileyh. Wallaahi waxay tiri waxaan helay lacag fara badan, waxaan ka helay qof aanan ka filaynin nolosheyda, qof aan isdhihin weligaa ayuu wax ku siin doonaa. Xitaa haddii aad ku oyso oo aad u baahato oo aad barido, qof aan islahayn wax waad ka helaysaa ayaa isiiyey, wuxuuna isiiyey lacag fara badan oo aanan filaynin. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadii waa iga feeday, xoolo fara badanna waa uu isiiyey, waan ku faa'iiday, ayay tiri istikfaarta. Marka ballanqaadyada Ilaahay ma ahan wax been ah. Waxaa laga yaabaa qof bini aadan amaanta oo adigoo kale oo waxba ku dheereen oo xitaa ballantii uu qaaday hadduuse Ilaahay qadarin aanan awoodinba inuu oofiyo, haddii uu ku dhaho sidan ayaan kuu sameynayaa, inaad aaminto ood rumaysato. Bal haddaba ka waran ballanqaadka Ilaahay? Runtii waa wax la hubo oo run ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembiyadeena inuu dhaafo, dhammaan muslimiinta dembiyadooda inuu dhaafo, waalidkiina soo barbaariyey, na soo koriyey, intaana la soo ekeysiiyeen inuu dembigooda dhaafo, naguna kulmiyo, naguna casuumo jannaati alfirdowsi alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Like na saara si uu u faafo muuqaalka oo dad badan ay u arkaan. Wasalaamu calaykum.